Know inaynu ogaano waxa meesha ka dhacay. Bal ka waran qofka ilkaha dhaadheer ee Dhulbahantaha ee hameen kasta lagu cabsiinayo, Habar Jeclo lagu cabsiinayo ee gorilaha. Meeshan waa lasi soo gubay. Hadda gabadhan waxay ku tiri, gabadha Habar Gidira waxay tiri, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay suur xodha ee Qaramada Midoobay, Sir prime minister la yidhaahdo, nin Habar Gidir u ahaa ee Majeerteen oo aan suud xidhnayn walaal baray. Kadibna wuxuu magacaabay Moji ma Cabdirashaaq Cali Sharmaake, anigu ma garanayo, laakiin iyagaa dowladnimada uga horreeya baray oo Talyaani xataa ee sheer laha oo xadaaradda uga horreeyey. Iyagiibay haddana waxay ku caayayaan dibjirnimo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan Habar Gidir waxayna ku tiri 92-dii baanu Burtinlaya qabsanay Garowe oo Xasan Daahir Aweys baa qabsaday. Subxaan Allah, waxyaalaha waynu u baahanay, walaalayaal. 12-ka maalinta Majeerta waxay ka doodayaan waxa xuux iyo wax faraha lagaga guto lagaga dhigaysaan. Taariikhdan aynu baranno. Hadda meesha fardaha ina keena did jiireen, anigu waan qortay magaceedina waan garanaya, berrida meega ku qaadanaya oo waan ku karbaashaya qoladan Cumar Maxamuudku. Maxay ka hadlayaan niyo annagu? Eeg inaadeer, ina keena diid, ina keena diid, dib jir, dib jir dhalay oo Talyaaniga dhalfadiisa jaqayuu ahaa niyow oo horgala horgalnimo qaraamiyu ahaa niyow. Nacalla hooyadii ku yaale, nacalla adinka iyo hooyadiiba ku yaale. Annagu ma Majeedheen iyo boqorradu iyo nagahoodan anaa wasa, dhimato anaa wasa. Inaadeerow, gabadh baa inoo timi suhuur layaado, waxay tiri meeshii farduhu jeexeen ee ina keena diid Habar Gidirtu caydhsanaysay, wallaahi bilaahi tollaahi hadda haarihii baa qodan bay tiri, godad baa ka qodan. Walaalayaalow, dadka reer Habar Gidir ee taariikhda leh ee dowladnimada Soomaaliya bilaabay, prime ministerkii ugu horreeyay bilaabay, maantana madaxweynaha Soomaaliya, iyagaana dowladnimada bilaabay, Cabdilaahi Ciise Maxamuud bay tiri. Anigu iskuulkan ku dhigtay iskuulkan, wallahi bilaahi tallahi, sida taariikhda loo dhigtay, dowladnimo barta ka soo bilaabtay, maantana Hawiya madaxweynaheeya. In adeerow, heesba waxaa ku jirtay laangaab jid galay waa la jiidhaya, waa la jebinaya. Dowladnimadana Hawiya bilaabay oo Talyaani kala wareegay, Talyaanigu markuu baxayay, haddana maantana iyagaa midida daabkeedii haya. Ninkii ee Majadheno looma baxo dhuusa xojisa hooyada sirka qarmoon ka wasi. Hawiya wuu ku gumaystay, wuu kaa adag yahay. Anigu taariikhdii waan qortay, qolkayga Habar Gidirtay Hawiyaha soo qabsada, taariikhda waan qoranayaa, berrito aniga yaa iga kin celinaya. Anigu waxaygu waa noodgaraystayba simbali. Boqorkuna boqor yar oo magana oo la waso oo garac garac dhalay buu ahaa. Naagaha Majeertoonkuna waa dhilooyin siilkooda uraya, siilkooda uraya. Isbahaana siilkeeda waa dhillo, macalla hooyadii ku yaala. Dhulbahantow, inaad aynu wax qishno. 12-ka maalintii Isaaq baa sanka layna ka marmarinaya oo layna ku xuuxinaya. War dadkan taariikh bay leeyihiin, waa laysi soo gubay, xajaar baa laysku soo guray, waa kabaha laysla durmaray, waa laysku ruqaansaday, naagihii baa layska wasay, balaayo dir dikim daakum baa laysku qaaday. Ka war 12-ka maanta haddaa Falastiini tahay oo qaad cunaso oo hartibaan waanu nahay haddaa guraso, qishka qaado. Gabadhan inaadeer dad waaweynkaa baan isku soo qabtay. Habar Gidirtu waa waaweynka, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, waa waaweynka. Waxay tidhi Talyaani baa dowladda Soomaaliya prime minister ku hore iyagu ahaa ee la wareegay ee suurka xidhay Qaramada Midoobay ka qodbadeeyey. Hamajeertugu beriga xagee jira mooji baris weydii. Dhulbahanta xaguu jiray? Gala dagaalku xaguu jiray? Hooyadiibu wasay. Gala dagaalku laftarkiisa hooyadiibu wasay, hooyadiibu de wasay. Gala dagaalku hooyadiibu de wasay. Haye, kale anaga kale nacawri, anaga ku ruqaansa. Daaroodka hooyadii anaa wasa, gala dagaalka hooyadii anaa wasa, Fahiimo Quuji hooyadeed anaa wasa, Deni hooyadii anaa wasa. Waayo eg dhilaynimadan diidanahay walaalle. Aniga halkaasaan joogaa, Jarmal baan joogaa. Who talk to me? Qish baan maanta helay. Wallaahi qishka aan helay inaanan ka hadhin, waan dabagelaya, wallaahi waan dabagelaya, waan noodgareeyey, waan qoranayaa, haddan baadhaya intaan internetka galo baan baadhaya, haddan baadhaya intaan markaan lifeka xidho baan baadhaya, dabagelaya sir. Eg adduunka waxaa la yidhi haddii qofku qish ku siiyo, sir yar uu ku siiyo, wanaad u mahad celisaa. Anigu hadda qish baan helay.
Doodaha badankoodana saasaan u raadiyaa. Qish yar baan helay, qishka waan dabagelaya. Kii baan helay, kii fura yar baa laygu rogay, haddan dabagelaya, baadhaya, internetkan gelaya, buugtaan soo dejisanaya, waan dabagelaya. Qofka Majeedheena Isaaq dambe Dhulbahanta kusoo qaadaya aan maqlo, boqorkii la wasay ee Hobyo laga saaray ee la caydhiyey ee bashiishalis lagu wasan keenaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaalow, aynu baranno, aynu baranno taariikhda, aynu baranno wax lagu faanaateen. Dowladnimada idinkaa bilaabay, idinkaana maanta haysta. Xamarna idinkaa naga qaxiyey, falayteetiin baad noo jarteen. Minnesotan saa u dhoobanahay. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, dadkan Ilhaan Cumar u conaynaya Minnesota dhooban, dadkan Ilhaan Cumar u codaynaya Minnesota dhooban, yaa qaxiyey? Hawiyaa qaxiyey. Wallaahi bilaahi tulahi, Hawiyaa qaxiyey. Laandheere boqorkeena diid fataal fataal dhalay buu ahaa. Hooyadii anaa wasa, naagaha Majeerteen kale anaa wasa. Simple, wuxuu intaa kaliya batee. Marka Soomaali Maxamedey, water fox, water fox, what does mean? What does mean water fox? Biyihii dawacada. Waxani bal kelmadan macno u sameeya. Water fox, what does mean water fox?